In muwaadin uu u adeego dano shisheeye oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay-adaha sharciga ayaa xalay abbaarihii 11-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dambiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay-adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku ee dowladda federaal in ay soo qabtaan isaga oo bad qaba. Sidoo kale waxay hay-adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan. Tallaabadaas hay-adaha amniga ay u mareen si waafaqsan shuruucda dalka iyadoo la fulinayay awaamiirtii hay-adaha sharciga. Muwaadin walba waxaa waajib ku ah inuu u hoggaansamo sharciga, mana jirto cid ka sarreysa sharciga, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xadgudub qaanuuneed iyo mid iyo inuu ka dhasho fal dambiyeed. Sidaas darteed shacbiga waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo fulinta sharciga, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay damaanad qaadayso xuquuqda muwaadin kasta uu siiyey dastuurka iyo shuruucda dalka. Muwaadinkan wuxuu helayaa baaris hufan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, wuxuuna heli doonaa xukun cadaaladeed. Ugu dambeyntii, shacbiga Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa in ay kaalin ka qaataan amniga iyo nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasta waxaa waajib ka saaran yahay inuu danta guud ee dalka ka horumariyo danihiisa gaarka ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si uu isna ugu soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda amniga. Afhayeenka wasaar la taliyaha wasiirka wasaaradda amniga ahna afhayeenka wasaaradda Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay afhayeenka amniga wasaaradda amniga, la taliyaha wasiirka amniga, uu kusoo saaray war-saxaafadeedkaba, waxaa socota baaris si sharciga waafaqsanna u socota. Sidaan laaminay, baaristaas waxay khusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor kusoo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto.
Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto, isla markaasna sida sharciga uu qabo cid kasta baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, taasoo aan filayo iyadana ama ay tahayba waajib in uu helo qofkaasi muwaadinka ah maxkamad si cadaalada u dhacda, open ah, wadata kalsoonida shacabka. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa in loo hoggaansamo awaamirta iyo shuruucda dalka u degsan. Waxaa kaloo muhiim ah in laga feejignaado in hadda lasii galo faldambiyeedyo hor leh, iyada oo la isku dayayo in la qariyo faldambiyeedyadii hore. Arrintaas waan ka digayaa cid kasta oo isku dayda in ay dembigu yaraan male, noocu doono ha noqde, dembi waa dembi. Cid kasta oo dembi gasha sharciga inaan horgeynayno. Aad iyo aad baad umahadsantihin.